Najwa. Waxaa xiga xarafka saddexaad waxa weeyaan idan. Idan ficliga mudaarica laga hormariyaa anasboomayaasna sida idan yadriba, idan yadriba. Idan xarfu nasbin, yadriba ficlu mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi. Idan ficlu mudaaricun mansuubun, intaa horeyaan usoo qaadanay. Idan waxaan u jeedaa xarfu nasbin. Yadriba ficlu mudaaricun mansuubun horeyaan usoo qaadanay. Biidan aad ku dari hadda. Idan xarfu nasbin, yadriba ficlu mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi. Waayahay, xarafka afraad ee afartii xaraf ee ugu muhiimsaneyd nawaasibta mudaarica ugu dambeeya waa kay. Kay ficliga mudaaricu nasbinaya haddii uu galo, sida kay yukrima, kay yukrima, kay yadriba, kay yajlisa. Kay xarfu nasbin, yajlisa ficlun mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Kay laa yakuuna duulatan ayaa aayad qur'aan. Kay laa yakuuna, laada danka malihine, kay laa yakuuna, yakuunada iyo kaydan danka leenahay. Kay xarfu nasbin, yakuuna ficlun mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa xaraf ayaa ugu muhiimsan: an, lan, idan, kay. Afartaa xaraf mudaaricay horay ka galaan, wuu nasboomayaa. Toddobadan dambe, lixdan dambe uu ku soo darayna laftooda mudaarica way nasbiyaan, laakiin ayagu meelo kale ay ku laablaabmaan oo waxoogaa hadallo badan bay leeyihiin ee afartaa uu ku dheg. Fanawaasibu mudaarica kuwa nasbiya casharatun 10 weeye. Wahiya tobankaa an weeye, walan weeye, wa idan weeye, wa kay. Afartaa ayaa ugu muhiimsan. Walaamu kay, kay laam ay iska leedahay oo laamu kay la yidhaahdaa jirta. Walaamuljuxuudi, juxuud waa diida, ruuxa wax diidaya laamtii uu isticmaalayay, iyadana mudaaricay nasbisaa. Wa xataa, xataana mudaaricay nasbisaa. Waljawaabu in lagu jawaabo bilfaa'i, fa lagu jawaabo, iyo walwaawu, waaw lagu jawaabaana mudaaricay nasbinayaan ayaguna. Wa aw, awna mudaaricay nasbisaa. Qolyahan lixdan dambena mudaarica way nasbiyaan, laakiin afarta horaa ka muhiimsan kana fudud oo lixdan dambe waxoogaa luqluuq ahaan wey. Insha Allah mar dambe ayaga la ogaanaya. Waljawaazimu mudaarica waxaa jasmiyaa 18, 18 wey. Wahiya 18-kaa lam weeye, walama weeye, waalam weeye, waalama weeye, walaamu lamri waducaai, walaa fi nahyi waducaa, wain wamaa waman wamahma waidma waayu wamata waayaana waayna waana waxayuma wakayfama waana waidaa fi shicri khaas. Halkanina musanifku wuxuu sheegayaa mudaarica wuxuu ka soo baxay wixii rafcinayey iyo wixii nasbinayey. Wuxuu halkan sheegayaa mudaarica waxyaabihii jasminayey. Ilaa icraabka mudaarica u qaataa waa rafca iyo nasbe iyo jasmi. Rafca caamilka u keenaa waa soo ogaanay, waa ka qaawinida naasib iyo jaazim uu ka qaawan yahay. Nasba cawaamilka caamilka nasbaha u keenaana waa soo ogaanay oo 10 xaraf weyn oo afar xaraf ay ugu muhiimsan tahay. Jazba maxaa u keenaa ficliga in la jasmiyo? Ficliga maxaa u keenaa? 18 shay baa u keenaa buuli. 18-kaasi lafdigoodaa la xifdinaya, inay kaa fakadaan lama rabo. 18-kaasi waa lam, lama, alam, alama, laamulamri waducaai, laa fi nahyi waducaai, in, ma, man, mahma, idma, ayu, mataa, ayaan, ayna, xayuma, anna, kayfa ma, idaa fi shicri khaas. Saasuu tiriyey. Waayahay, adawaadkani uu tirinayo 18-ka ah mudaarica ay ka hormaraan waa la jasmin. Yaa jasminayaa? Kuwan hormaray laftoodaa jasmin. Miaal, qolyaha wax jasminayaa lam buu u hormariyey musanifku. Lam Lam yadrib baad leedahay, lam yadrib, lam yajlis, lam yadkul, lam yalid walam yuulad, aayad Qur'aan walam yakun. Lam yalid, lam xarfu jazmin, yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam, wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficl mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Lam yalid, lam xarfu jazmi haddaan barannay. Yalid ficlun mudaaricun majzuumun wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficl mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Intaa horeyaan usoo barannay. Hadda waxaa nugu ziyaada oo keliya yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam, ficlun mudaaricun majzuumun bilam, bilamtaasaa zaa'id nagu ah. Ewel waxaan dhihi jirnay ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jazmihi, oo bilam ma aanan dhihi jirinoo ilaa lamta caamil bay ahayd, caamilkii ma aanan baranin hadda kahor. Haddeeraan caamilkii barannay oo lam inay wax jazmin. Mar haddii caamilkii aan barannay waa ku darsanaynaayo, waxaan leenahay bilam alba lam xarfu jazmi, yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi sukuun. Sukuun ayaa lagu jazmiyey, oo sukuun maxaa loogu jazmiyey oo xadaf loogu jazmin waayey? Liannahu ficil mudaaric saxiixu laakhir, waa ficil mudaaric oo saxiixu laakhira, lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkana uusan waxba kala xiriirsanin. Awalan waa ficil mudaaric horta saxiixu laakhira oo muctal haddii uu ahaan lahaa xarfulcillaha laga xadfi lahaa. Lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkana waxba loogama daba dejin lahaa. Haddii looga daba dejin lahaa afcaalulkhamsiin noqon lahaayo nuun xadafkeeda lagu jasmin lahaa. Hadda sukuunaa lagu jasminaya maadaama saxiixulaakhirka uu yahay, afcaalu khamsana uusan ahayn. Lam waxaa lamida lama, lamaa yadrib bay leeyahay, lamaa yadkul, lamaa yadrib, lama xarfu jazmin, yadrib ficlun mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jazmihi sukuun liannahu ficl mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waayahay, waxaa lamida lam iyo lama haddii aad alif ka hormariso, hamsatulistifhaama la yidhahdaa, macno kale keentaa. Alifaad ka hormariso oo alam baa tiri ama alama, sida alam nashrax laka sadrak, alam nashrax, alam xarfu jazmin baad leedahay, nashrax ficlun mudaaricun majzuumun bialam wa calaamatu jazmihi asukuun lianna ficl mudaaric saxiix laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Alama haddii aad tirana waa lamid, alama yajlis, alama xarfu jazmin, yajlis ficlun mudaaricun majzuumun bialama wa calaamatu jazmihi asukuun liannahu ficl mudaaric saxiix laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waxaa lamida ficliga mudaaric laam hoos dhigan haddii laga hormariyo, laam hoos dhigan, laam kor dhigan ma ah, laam hoos dhigan haddii laga hormariyo, laamul amraa la yidhahdaa, sida liyadrib oo kale, liyadkhul, liyunfiq duu sacati min sacati, liyunfiq allah, liyunfiq, allaamu xarfu jazmin, allaamu xarfu jazmin, yunfiq ficlun mudaaricun majzuumun bilaam wa calaamatu jazmihi asukuun liannahu ficl mudaaric saxiix laakhir. Dhammaan isku nooc baa loo icraabaya, keliya waxaa zaa'id noqonaya waxaa ka hormaraya jazminaya un baad sheegi, oo waxay leedahay kelimada meeshaa taalle ka hormartay waa xarfu jazmi, mudaaricanna waa la jazmiyey oo xarafkaasaa lagu jazmiyey ka hormaray. Calaamatul-jazmadiisana waad sheegi haddii uu sukuun yahay iyo haddii uu xadfu xarfilcillo yahay iyo haddii uu xadfu nuun yahayba. Hadduu xadfu nuun yahay sida lamaa yaduuquu cadaabi ayaa aayad qur'aan, lamaa yaduuquu, lamaa xarfu jazmin baad leedahay, yaduuquu ficlun mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jazmihi xadfu nuun, afcaal khamsa wey, nuunaa laga gooyey, lamaa yaduuquu xadfu nuun ayaa lagu jazmiyey calaamatu jazmadii ay tahay liannahu ficlu min alafcaal khamsa. Wixii hadba calaamatuljazma baad sheegi, laakiin waxaad ku hormarini, waxaad ka hormarini, waad soo sheegi xarafkan ka hormaray waxa uu yahay oo xarfuljazme inuu yahay sheegi, ficliga mudaaricna waxa jazmiye uu yahay xarafka baas, wax kale kuma jiro, waa intaa. Waljawaazimu kuwa wax jazmiyaa 18, 18 wey. Wahiya 18-kaasi lam wey, walamma wey, wa alam wey, wa alamma wey. Lam iyo lama iyo lam iyo lama oo lagu daray alif Oo alam iyo alam baa la yidhi. Wa laamul amri, amarka laamtiisii wey. Laamul amr waxaa la yidhahdaa laam hoos dhigan ee ficli mudaaric la gelinayo, liyaqtul, liyajlis, liyadrib iyo wixii lamid ah. Waducaai iyo laamtii wax lagu baryay, laamul amarkii laftii weeye. Ee ducana mar baa la yidhaahdaa, marna laamul amraa la yidhaahdaa, waxoogaa farqi yaraa jira, mar baan ogaan doonaa insha Allah. Walaa lafdiga laa weeyaanoo fi nahyi wax la isaga reebayo, laa oo lagugu nahyinayo laleeyahay waxaa ha samaynin yowni, laa taxzan oo kale. Laa xarfu jazmi, taxzan ficlu mudaaricun majzuumun billah wa calaamatu jazmihi asukuun liannahu ficl mudaaric saxiixu aakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waducaai iyo laadii wax lagu baryayo lagu duceeyayey, iyo wain iyo wamaa iyo waman iyo wamahma iyo waidma iyo waayun iyo wamataa iyo waayaana iyo waayna iyo waanna iyo waxaytumaa iyo wakayfama iyo waidaa lafdiga idaa oo fi shicri gabay ku dhex sugan, shicir ku dhex sugan, khaasatan xaal uu gooni ku yahay. Idaada iyadu meel walba wax ma jasmiso ee ruuxa shaacirkaa marka uu shicrayu gabyayo hadduu u baahdo inuu wax ku jasmiyo ku jasmin karaa, ama hadallada caadiga ma jasmiso idaa, qolyaha kalese caadiga wax u jasmiyaan. 18kan musanifka uu meesha ku qoray, horta 10kii wax nasbinayuu soo sheegay, 10kaba xuruuf bay ahaayeen, ismi kuma jirin, ficilna kuma jirin. 10kaba an iyo lan, idan iyo kay, laamukey iyo laamuljuxuud iyo 10kuu tirinayey, 10kaasi wada xaraf bay ahaayeen. Amaa 18kan uu tirinayo musanifka, laamul amri waducaa, laa fi nahyi waducaai, laa fi nahyi waducaa'i, halkaa wixii ka horeeya waa xaraf, waxa ka daba in laga bilaabo iyo inta ka dambaysaana waa ismi, saasay u kala qaybsan yihiin. Waxaa xaraf ah lam, lama, alam, alama, laamul amri waducaai, laa fi nahyi waducaai, in lafteeda isaga dar. Sagaalkaa waa xaraf, sagaalkaasi waa xuruuf. Qoladan ka dambayso oo maa iyo man iyo mahma iyo idma iyo ayun iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo qolyahan dambe waa asmaa, ismi weyn. Iyagoo ismi ayay haddana wax jasminayaan, waa ismi mudaaricii ka dambeeyena way jasminayaan. Qolyihii horena sagaalkii hore in lagu daro ka horeysay na waxay ahaayeen xuruuf. Intaa ha la kala barto xarafnimada iyo isminimadana ha la kala barto, ficliga mudaaric qaabka ay u jasminayaanna ha la ogaado. Mudaaricana waxay lagu jasmiyaa sidiisaba sukuun ama xadfu xarfi alcila ama xadfu nuun, waa kaan horey usoo barnay baabu macrifati calaamaat alicraab markii aan ka hadlaynay. Macrifati calaamaat alicraab waxaa ugu dambeeyey jazma, waliljazmi calaamataani asukuunu walxadfu. Somaa waxaa lagu jasminayo mudaarica marka la jasminayo calaamatuljasme u noqonaya horeyaan usoo baran, dib ugu noqon mayno. Ee haddeer caamilkii wax jasminayaan baranhaynaa, caamilkii wax nasbinayo mudaarica nasbinaya waa soo barannay, caamilkii mudaarica rafcinayeyna waa soo barannay, alxamdu lilah. Waljawaazimu kuwa wax jasmiyaa 18 18 weeye, wahiya 18-kaa lam weeye, walama weeye, waalam weeye, waalama weeye, walaamu lamri weeye, waducaai weeye, walaati nahyi weeye, waducaai weeye, wain weeye, wamaa weeye, waman weeye, wamahma weeye, waidma weeye, waayun weeye, wamataa weeye, waayaana weeye, waayna weeye, waannaa weeye, waxaytumaa weeye, wakayfa maa weeye, waidaa weeyaan oo fi shicri gabay ku dhex sugan khaasatan oo gooni ah. Halkaa wuxuu ku dhameeyey musanifka ficliga mudaaric wax alla wixii ku camalfali lahaa, caamilkii ku camalfali lahaa ficliga mudaaric. Khalaas, waad xifdisantahay, waa taqaanaa. Waxaa ficliga mudaaric waa la rafcini ama waa la nasbini ama waa la jasmini. Waxaa rafciyaa hal caamil, waa ka qaawnida naasib iyo jaazimi uu ka qaawan yahay. Waxaa nasbiyaa 10 caamil, an iyo lan, idan iyo kayla kayla min juxud waxaa u timi. Waxaa jasmiyaa 18 caamil oo lam iyo lama iyagu ka bilaabay. Khalaas, mudaaric waa mucrab, caamilka icraabka u keenaa rafca iyo nasbe iyo jazme midkuu doono, midkuu doonaa ha noqde, waa inta aan soo sheegnay. Khalaas, sawaadix ma waxaa noo laaban oo keliya Mucrabku labuu ahaayo, ficil mudaaric iyo ismi buu ahaayo. Ismiga caamilka ku camalfalay ee icraabka u keeno keliya ayaa noo laabay. Ismigana icraabka uu qaadanaya waa afar: rafcun, nasbun, khafdun. So sidaa ma ahay? Ismiga rafca maxaa u keena? Nasbase maxaa u keena? Khafdase maxaa u keena oo caamil u noqda? Intaasaa noo laabay. Intaasuu ka bilaabayaa baabkan soo socda. Weliba wuxuu ka bilaabayaa caamilkii rafcada keenayay. Ismi in la rafciyo maxaa u keenaa? 7 caamilaa keenta. In la nasbiyaana 14 caamilaa keenta. In la khafdiyaana 3 caamilaa keenta. Intaasuu doonaya inuu sheego. Intaa keli ayuu kitaabkana ku dhammaanaya. Ismiga in la rafciyaa 7 u keenta, 7 caamil. In la nasbiyaana 14 u keenta. Isku dar 21 ma tahay? In la khafdiyaana 3 u keenta. Ku dar 24-ka caamil yaa yuu ka sheekeyn rabaa kitaabku. 24-ka caamil marka uu dhameeyana kitaabku waa dhamaanaya. Khalaas, xabad hal xaraf kama harayo, kitaabku dhamaanay. 24 caamil oo ismiga ku camalfasho, qaarna rafca u keenta, qaarna nasba u keenta, qaarna khafda u keenta, iyo ficliga cawaamishii ku camalfalayay, intaasuu ku dhamaanaya insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu ala nabiyina.
Marfuucaati alasmaa'i. Almarfuucaatu sabcatu, wahiya alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu walmubtada'u wakhabaruhu wasmu kaana waakhawaatiha wakhabaru ina waakhawaatiha والتابع للمرفوع وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. Waxaan ku soo jirray oo aan ka soo hadalnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabkii afarta ahaa ee rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasma ahaa, calaamooyinka ay leeyihiin barashadoodii iyo weliba calaamooyinka meelihii ay gelayeen waa ka soo baxay. Kadib wuxuu soo bilaabay musanifka afcaal iyo inta ay u qaybsanto. Wuxuuna sheegay afcaal saddex qayb inay u qaybsanto: maadi iyo amar iyo mudaaric. Wuxuu sheegay maadi iyo amar labadaa inaan la icraabaynin, oo maadina weligii waa iska kordhigan yahay, amarna waa reeban yahay. Waxaa la icraabaa waa mudaaric buu yahay. Mudaarica wuxuu soo sheegay afar xaraf oo anaytu lagu jamcinayo, mid kamida in lagu bilaabanayo, waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Afarta xaraf mid kamida mudaarica in lagu bilowdaa laazim wey. Haddii aan lagu bilaabanina mudaaric ma noqonayo. Intaa tilmaamtii mudaarica markii uu ku dhameeyey ayaa wuxuu noo sheegay afcaashu saddex qayb bay ahaydee, maadi iyo amar mabni bay ahaayeen oo lama icraabaynine mudaaric in la icraabayo, oo mudaarica waxyaabaha la icraabo ayuu ka mid yahay. Waxa la icraabaaba waa mudaaric iyo ismi oo keliya. Waayahay, mudaaric icraabka uu qaataana wuxuu sheegay inuu yahay rafcun, nasbun, jazmun. Cawaamisha keenta ama mudaarica waxyaabaha ku camal falo oo rafca iyo nasbe iyo jazmo u keena ayuu noo sheegay. Wuxuu sheegay ficliga mudaaric rafca waxaa u keenaa ka qawlida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim, oo wax nasbiyo iyo wax jazmiya labadaa haddaan laga hormarinin mudaaricii wuu rafcisan yahay. Waxaana rafcinayaa ka qaawinida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim. Waayahay, nasbadana waxaa u keenaa buu yihi musanifka 10 arrimood. 10 shay mid kamida haddii laga hormariyo mudaaricii wuu nasboobi. 10-kaasi waxaa ugu muhiimsanaa afarta u hore: an, lan, idan, kay. Afartaa mid kamida haddii laga hormariyo mudaaricii wuu nasbisan yahay. Waxyaabaha jasmada u keenaa ficliga mudaarica waa 18 buu musanif ka sheegay. 18-ka mudaarica way jasminayaan, oo horey haddii ay ka galaan gadaashay ka jasminayaan. 18-kiina musanifka wuu noo tiriyey. Waxaan soo sheegnay 18-kaasi in inta ay ugu dambayso oo ka horeysa waa xaraf, waxa ka dambeeyaana waa ismi. Dhammaanna waxaa ka wada dhexeeyaa mudaaricii ay galaan way jasminayaan. Halkaa waxaa ku dhammaaday ficliga mudaaric waxyaabihii ku camalfalayay.
Waxyaabihii rafcinayey, waxyaabihii nasbinayey, waxyaabihii jasminayey. Ewalna lamaba khafdin jirin. Mudaarica wixii rafcinayey iyo wixii nasbinayey iyo wixii jasminayey ayuu noo soo sheegay. Mudaaric lamana khafdin jirin waagii horeba oo ficli khafda ma gasho. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sidaan horey u sheegnayba ismiga waxyaabaha ku camal falo, rafciyo, nasbiyo, khafdiyo ayuu doonayaa inuu bilaabo. Ficliga waxyaabaha rafciyo oo caamilu rafcaha ee rafcada u keeno iyo waxyaabaha nasbiyo ismiga iyo waxyaabaha khafdiyo, waxyaabahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu soo hormariyey ismiga waxyaabaha rafciyo, wuxuuna sheegay toddoba shay ayaa ismiga rafcisa. Ismi inuu rafcomo muxamadun, muxamaduuna, muxamadaani, abuuka, sidaa la yidhaahdo. Ilaa ismigii la rafcinayey, ismiga la icraabaaba wuxuu ahaa lix oo keliya: ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, jamcu mudakar saalim, asmaa lkhams iyo tasniya. Lixdaasuu ahaa. Lixdaasi waxaa rafciya toddoba caamil. Toddobadaa caamil kan ugu horreeya waxa weeyaan ismiga inuu faacil noqdo. Faacil waa ogaan doonaa faacil waxa la yidhahdo. Ko kan labaadna ismiga waa inuu naaibulfaacil noqdo, naaibulfaacil. Kan saddexaadna ismiga waa inuu mubtada noqdo, mubtada. Kan afraadna ismiga inuu noqdo khabar, khabarulmubtada. Kan shanaadna ismiga waa inuu noqdo kaana iyo walaalaheeda ismi inuu u noqdo, waa ogaan doonaa insha allahu tacaala. Kan lixaadna ismiga inna iyo walaalaheeda khabar inuu u noqdo. Kan toddobaadoo u dambeeyaana ismiga inuu raaco ismi kaloo rafcisan. Ismi hore loo soo rafciye ayuu dabagalu raacay, isna waa la rafcin. Waxaa ismi rafcisan raaci karaana afar weeyaanoo waa nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Ayagana waan ogaan doonaa, waa baran doonaa insha allah. Toddobadaa ismi ayaa asbaaba la rafciya, oo ismiga in la rafciyo toddobadaa shay ayaa keena. Kadibna markuu toddobadaa dhammeeyo ismiga waxyaabaha nasbada u keeno ayuu bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada la rafcinayo baabkeedii weeye. Asmaada la rafcinayo baabkii ka hadlaya weeyaanoo rafcada wixii u keenaya ka hadlayey. Almarfuucaatu waxyaabaha la rafciyaa sabcatun toddoba wey. Almarfuucaatu ismiyaasha la rafciyaa sabcatun toddoba wey. Wahiya toddobadaasi alfaacilu. Intani magacyadoodan baad iska baranaye, mid walba baab buu ku keeni doonaayuu ku baraya, laakiin hadda magacyadu iska dulmar. Alfaacilu faacil weeye, waa kii u hore. Walmafcuulu mafcuul weeye, alladii mafcuulka oo lam yusame aan la sheegin faaciluhu, faacilkii aan la sheegin, kii labaad weeye. Walmubtadau mubtada weeye, kii saddexaad weeye. Wa khabaruhu mubtadaha khabarkiisii weeyaan, waa kii afraad. Wasmu kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheeda ismigoodii weeye, waa kii shanaad. Wa khabaru inna, inna khabarkeeda iyo wa akhwaatiha walaalaheeda khabarkoodii weeyaan, waa kii lixaad. Wataabicu lilmarfuuci, wataabicu kii raacay weeyaan lilmarfuuci mid la rafcinaya kii raacay, waa kii toddobaadkaasina. Wa huwa taabica wax rafcisan waxa raaci karaana arbacatu ashyaa, afar shay wey: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadalu. Afartaa ayaa waxaa la yidhahdaa ataabicu lilmarfuuc, wax rafcisan waxyaabaha raaci kara. Baabulfaacili, faacil ayuu u baab yahay. Alfaacilu faacil huwa faacil alismi ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru la sheegaya qablahu hortii ficluhu ficligii lagu sheegayo. Faacil marfuucaat lasmaa ayuu u horreeyey. Asmaada la rafcinayo faacil ayaa awal ka yaallay. Baabkii faacil ayuu ka bilaabay. Waayahay, faacil ayuu doonayaa inuu ku baro si kalaamka carabta haddii aad faacil ku dhex aragto aad u garato. Faacil waxaa la yidhaahdaa buu yidhi musanifka, horta waa ismi. Ismi waxaan ahayn faacil ma noqdo, waa tilmaantiisii ugu horay. Koo.
Ismigaana waa la rafcinayo, ma nasbisna mana khafdisna ee wuu rafcisan yahay. Waa labo, waa tilmaan labaad. Saddex, ismigani inta aan la sheegin waxaa la sheegayaayoo ka horaynayaa ficli. Tilmaan saddexaad weeye. Saddex tilmaamuu ku siiyey. Saddex tusaale wixii laga helo waa faacil. Maxay yihiin? Awalan isminimo. Ismina waa taqaanaa iyo tanwiin iyo al iyo xuruufulkhafda iyo khafdada lafteeda ku garani, waa nagii soo baranay. Ismi waa kow. Ismigana wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay calaamooyinkoodiina waad garanayo, damaa lagu rafciyey ama waaw ayaa lagu rafciyey ama alif ayaa lagu rafciyey. Ismiga saddexdaa mid baa lagu rafcinayay. Waa ismi waana la rafciyey. Waa labo. Saddexaad, ficliguu asaga sameeyey, isaga ficli uu sameeyaa ka horeeya oo hortiisa lagu sheegay. Afar, saddexdaa shay wixii laga helo ayaa faacil la yidhahdaa. Sida qaama Muxamadun baa tira. Qaama Muxamadun, Muxamadun waa faacil. Maxaa ku garatay inuu faacil yahay? Muxamadun horta waa ismiga, wuu tanwiinsan yahay ko oo tanwiintan ku garanaya isminimadii, wuuna rafcisan yahay oo damaa lagu rafciyey. Muxamadun waa kaa damaysan. Waa laba. Ficli asaga uu sameeyaana ka horeeya oo qaamo ah. Waayo qaama Muxamedun macnaheeda wuxuu yahay Maxamed wuu istaagay. Istaagii asaga uu sameeyaa ka horeeya oo hortii lagu sheegay. Qaama Muxamedu, Muxamed wuu istaagay. Istaaggii uu sameeyaa hortiisa ku yaal oo qaamo ah. Faacil weeye Maxamed. Marka waa ismi, waa la rafcini, hortiisana ficli asaga uu sameeyaa lagu sheegay. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa faacil la yidhahdaa. Waa ismi, waa la rafcini, hortiisana waxaa lagu sheegayaa ficliguu sameeyey. Qaama Muxamedu, daraba Zaydu, jalasa Camrun, waxaas iyo wada faacil. Qad aflaxa almu'minuuna, qad aflaxa almu'minuun. Aflaxa waa ficil, weliba ficil maadi wey, ilaa afcaashii waa soo kala baranay. Almu'minuunana waa faacil. Maxaad ku garatay inay faacil tahay? He, almu'minuuna horta waa ismi oo alaa ku jirta ko, wayna rafcisan tahay oo wow ayaa lagu rafciyey, waa jamcu mudakar saalim. Waa labo. Aflaxa almu'minuun, mu'minuunta wixii ay sameeyeenaana hortooda ku yaalla oo aflaxa ah. Qad aflaxa way liibaaneen, almu'minuuna mu'miniintu way liibaaneen. Liibaantii ayagu ay heleen yaa hortooda ku taalla. Kaasaa faacil la yidhaahdaa, una qaybin doona musanif. Alfaacilu faacil huwa faacil alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegayo, qablahu hortiisa waxaa lagu sheegi, ficlahu ficligiisa hortii lagu sheegi. Intaa waa tilmaantii faacilka. Wa huwa faacil calaa qismayni, laba qayb dushooda ayuu ku sugnaaday, daahirin iyo wa mudmarin. Fadaahiru naxwu qawlika qaama zaydun wayaquumu zaydun waqaama zaydaani wayaquumu zaydaani waqaama zayduuna wayaquumu zaydaan wayaquumu zayduuna waqaama arijaalu wayaquumu rijaalu waqaamat hindun wataquumu hindun waqaamat ilhindaani wataquumu lhindaani waqaamat ilhindaatu wataquumu lhindaatu waqaamat ilhunuudu wataquumu lhunuudu waqaama akuuka wayaquumu akuuka waqaama gulaamii wayaquumu gulaamii wamaa ashbaha dalik. Yani wuxuu leeyahay faacilka laba qeyb ayuu u qaybsamaya. Tilmaantiisi waa soo baranay. Laba qeyb ayuu u qaybsamayo, daahir iyo mudmar ayuu u qaybsamay. Oo daahir maxaa la yidhahdaa, mudmarna maxaa la yidhaahdaa? Daahir waa magaca shay uu leeyahay, hal ruux ha noqdo ama ha ka bateeni, magac cid gaar ahaaneed ay leedahaa daahir la yidhaahdaa. Sida magacyada hadda inoo sheegaya, rijaalu iyo Muxamedun iyo Zayduuna iyo waxaas waa magacyo dad ay iska leeyihiin, daahiraa la yidhahdaa kaas. Mudmarna waa magacuyaal, wixii ay Soomaaliga dhihi jirtay. Mudmar waa magacuyaal, isaga iyo iyada iyo adiga iyo aniga iyo waxaasa waxaa la yidhahdaa mudmar. Ruux gaar ahaaneed magac uma aha, ruuxii la doonaa loo isticmaalaa. Aniga, adiga, iyada, isaga, iyaga, waxaasi magacuyaal baa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Carabigana mudmar baa lagu yihahdaa ama damiir. Damiir iyo mudmar waa isku macno.
Midka la doona la yidhahda. Faacilka haddaba wuxuu noqonayaa magac wax gaar ahaaneed uu iska leeyahay, daahir baa la yidhaahdaa, iyo magac u yaal oo damiir loo yaqaano, labadaa mid buu noqonay. Daahirkii ayuu miisaaliyey, wuxuuna noo miisaaliyey daahirkii oo ismi mufrada kow, isagoo jamcu taksiire laba, isagoo jamcu mu'anasu saalime saddex, isagoo asmaaulkhamsa ah afar, isagoo jamcu mudakaru saalim shan, isagoo tasniye ah lix. Lix soo maaha? Lixdii wuu miisaaliyey. Weliba lixdaasoo marna ficliga ka hormaree rafcinaya uu yahay ficil maadi, marna ficil maadi ficil mudaaric. Wuxuu noo miisaaliyey, u fiirso, lixdii asmaada ahayd oo la rafcinayey oo la icraabayey, lixdaasi ayuu ku daraysaa, weli maana gaarin. Lixdii asmaada ahayd waa ismi mufrada, waa jamcu taksiir, waa jamcu mu'anas saalim, waa jamcu mudakaru saalim, waa asmaa'u lkhams, waa tasniya. Lixdii asmaada ahayd oo waxa laga hormariyey uu yahay ficil maadi ama ficil mudaaric ayuu miisaaliyey. 12-ka miisaal ayuu na siiyey. Marka 12-ka miisaal haddaad garato, waxa lagu wixii lamidana waa ku daba kaxayni un, sidaa u garo. Wa huwa faacil qismaani calaa qismayni, laba qayb dushoodu ku dhehnaaday: daahirin, faacil daahira, iyo wa mudmari, mid magac u yaal ah. Labadaas weeye. Fadaahiru, daahirkii, naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Qaama, waxaa istaagay, zaydun, zayd buu istaagay. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati, laa maxala lahu min alicraab. Qaama ficlun maadin, qaama waa ficil maadi, mabniyun cala alfatxati, fatxay ku binaysan tahay, fatxa iskama bedelaysaa loo wadaa, fatxa iskama bedelayso. Laa maxala lahu min alicraab, laa maxala lahu min alicraab mar dambaa la baran doonaa insha Allah. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. U fiirso, ewel ismiga mufradka zayd waa ismi mufrada. Baabu macrifati calaamaati alcraab markii aan soo soconay waxaan soo barannay zaydun oo keligii ahoo waxba laga hormarinaynin, zaydun marfuuc ama maxamedun marfuuc aan lagi lahayn. Maxamedun marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad aan lahayn. Haddase waxaan ku darsanaynaa muxamedun marfuuc soo ma aha, wixii rafcinayo ka hor aan soo sheegaynaa horta, oo waxaan leenahay qaama Muxamed, qaama zaydun. Qaama ficlun maadin, qaama horta waa ficil maadin mabniyu cala fatxati, laa maxalla lahu min alicraab. Mabniyu cala fatxati, fatxayan iska bedelaynin ayaa loo jeedaa. Laa maxalla lahu min alicraab weli ma aanan gaarin, xagga nooga dhig. Waayahay, zaydun marfuuc ayaan ka bilaabi jirnay waagii hore, zaydun marfuuc calaamatu rafcihi. Haddase waxaan leenahay zaydun faacilu qaama, qaama faacilkeedii wey zaydun. Ila waxaan doonaynaa waxa rafciyey inaan sheegno. Zaydun faacilu qaama, qaama faacilkeedii weeye, marfuucun biqaama, qaamadaana rafcin haysa. Waa la rafciyey, waxaana rafcinayaa qaamadan ka horaysa. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Intaa horeyaan usoo barannay, inaan ku celcelino uma baahni. Qaama zaydun. Wayaquumu zaydun, yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Intaa horay baan usoo barannay, iyadana kelima aanna soo baranin intaa kuma jirto. Kow, ninkii xifdiya, ninkaan xifdininba. Zaydun faacilu yaquumu waad leedahay. Zaydun faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Wa qaama zaydaani, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati, laa maxala lahu min alicraab. Azaydaani faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi, intaa horay baanu barannay, waa kaan haddeer soo sheegayn. Azaydaani faacilu qaama marfuucun biqaama, waa intaan haddeer ku darray, saxiix. Waagii hore intaan wadi jirnayna maxay ahayd? Wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan, maya, niyaabatan weli baan nagaan. Wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu musanan.
Qaama azaydaani, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Azaydaani faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alalifu. In la rafciye calaamadana tusinaya alifta weeye, liannahu muhanan tatniye wey, tatniyana alif ayaa lagu rafcinaya. Baawac macrifati calaamat alcraab waa annaga kusoo baran. Wayaquumu azaydaani, yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay. Waa soo baran. Azaydaani faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi alalifu liannahu muhanan, tatniye weeye, sidaa ayaa alif lagu rafciyey. Wa qaama zayduuna wayaquumu zayduuna. Wa qaama, qaama ficlun maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Azayduuna faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Qaama azayduuna, qaama ficlu maadi mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Azayduuna faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Wayaquumu azayduuna, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Azayduuna faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi alwaawu, azayduunada waay, wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Wa qaama arijaalu wayaquumu arijaalu. Qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Alrijaalu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Qaama alrijaalu, qaama ficil maadi, alrijaalu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi alrijaalu liannahu jamcu taksiir. Wayaquumu rijaalu, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Alrijaalu faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Wax sii dhib badan maaha insha Allah. Wa qaamat hindun wa taquumu hindun waa ismi mufrad oo mudakaru markii hore miisaaliyo zayd ahaaye, haddeer ismi mufrad oo mu'anasu miisaalin rabaa. U fiirso, ismi mufrad iyo jamcu taksiir labadaasi, ismi mufrad iyo jamcu taksiir ragna way noqon karaan, haweenna waa noqon karaan. Oo ismigii keligii ahaa ee mufradka ahaa haweeney inay leedahay way dhici karto, nin inuu leeyahayna way dhici karto. Haddeer wuxuu noo miisaalinayey ismi mufrad iyo jamcu taksiir rag ay leeyihiin, iyagoo haween ay leeyihiin uu rabaa inuu miisaaliyo haddana. Marka ismigii mufradka u weeye, laakiin haween baa iskale. Qaamat hindun, qaamat taadaas dambe danka malihin, taa u ta'niifi saakina weeye, waa naqaanaa ficligaa lagu gartaa. Ee qaama miimku ficliga ku jooga. Waxay leedahay qaama ficlun mudaaricun, qaama ficlun maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Qaama taadana naga daa, warkeeda kuma jiro, taa u ta'niif saakina weeye. Hindun faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Hindun waa gabar magaceed. Qaamat waxaa istaagtay hindun gabadhii hinda ahayd. Qaama ficlun maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Hindun faacilu qaama marfuucun hindun faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa taquumu hindun, taquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Taquumu hindun faacilu taquumu marfuucun bitaquumu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradun. Wa qaamat ilhindaani waa tasniya oo haweenay iska leeyihiin. Qaama ficlun maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Alhindaani faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu muhanan ama liannahu tasniyatu lasmaa. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Alhindaani Faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu tatniyatu lasmaa. Wa taquumu lhindaani. Taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Alhindaani faacilu taquumu marfuucun bitaquumu wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu tatniyatu lasmaa'i. Wa qaamat alhindaatu wa taquumu alhindaatu. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Alhindaatu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi asaalim. Wa taquumu alhindaatu. Taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Alhindaatu faacilu taquumu marfuucun bitaquumu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu mu'anasi saalim. Saxiix. Wa qaamat ilhunuudu wa taquumu lhunuudu. Jamcu taksiir haweenuu haddana keenay. Rijaal oo jamcu taksiir ragaan arki jirnay. Hindunuu jamcu taksiiriye oo hunuud yuu ku keenay. Hindu haadii way hoos dhignayd, nuuntana way reebanayd, daallo wuu ku xigay. Haddeer haadii wuu goday, nuuntiina wuu goday, daalkii iyo nuuntana waa wuu u dhexaysiiyey. Hunuud jamcu taksiir waayo markaa. Wa qaamat, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Alhunuudu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaaw wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Qaama ficlun maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Alhunuudu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Hunuudu godaalkaasaa lagu rafciye, waa jamcu taksiire. Wa taquumu lhunuudu. Taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Alhunuudu faacilu taquumu marfuucun bitaquumu wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Wa qaama akuuka wayaquumu akuuka. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Akhuu ka'daas weli maanan gaarin, akhuuda waaye haddeer meeshaan ku dhegannahay. Qaama ficlu maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Akhuu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati, liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Wayaquumu akuuka. Wayaquumu akuuka yaa isku dayi karaa icraabkeeda? Haye, haye. Marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim. Haye, ha ha haye. Yaquumu akuuk. Yaquumu ficlu mudaaricu marfuucun ka hormari, marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Akuuk fasaxiix, faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu sax liannahu saxiix wey, waa runtii. Wa yaquumu akuuka. Yaquumu ficlun mudaaricun. Yaquumu ficlun mudaaricun markaa tiro litajarudihi kuma xijisiinaysid, waxaad ku xijisiinay yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Aquu faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama, niyaabata weli baan gaarin. Yaquumu akuuka ficlu, akuuka faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Wa qaama gulaamii wayaquumu gulaamii kaama aanan gaarin, xagga u dhig, waxyaaba aanan gaarin buu miisaaliyey. Iyo wamaa wixii ashbaha shabaha daalika, waxaas wixii shabaha miisaalada haddeer aan kuu soo sheegay iyo wax alla wixii lamida faacil weeyaanoo sidaa ayaa loo rafcini. Oo qaama zaydun oo kale, qaala allaahu haddii aad tiraa lamide, qaala allaahu, allahu waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wlmudmaru damiirkiina 12 12 weeye. Wlmudmaru magacyaalkiina 12 12 weeye. Naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida Darabtu wadarabnaa wadarabta wadarabti wadarabtuma wadarabtum wadarabtunna wadaraba wadarabat wadarabaa wadarabuu wadarabna. Faacilka laba qayb ayuu u qaybsamaa, daahir iyo damiir. Daahirkii waa soo aragnay, waa soo miisaalinay. Shay gaar ahaaneed waxyaaba magacyada ay leeyihiin oo caadiga ayaa daahir la yidhaahdaa. Damiir ama mudmar mid la yidhaahdaana waxa weeyaan magacuyaal oo shaygani magaciisii rasmiga ahaa ma aha, waa shay ciddii la doono loo isticmaali karo, oo in adiga ama aniga aan idhaahdo cid kastaa isticmaali karto, nin walba waa la dhihi karaa adiga, ee adiga ruux magac gaar ahaaneed ma aha. Kaasaa damiir la yidhaahdaa. Damiirkaa wuu qaybsami doonaayo sida ismigan buuba lamid yahay, qayb la rafcinayo iyo qayb la nasbinayo iyo qayb la khafdinayo ayuu u qaybsami doonaa. Laakiin wuxuu kaga bedelan yahay damiirka ismiga daahirka ah, damiirka icraabkiisa lama arkayo, icraab ka muuqdo, isbedel oo ka muuqdo aan arkayna ma jiro. Nooc kalaa loo icraabaa damiirka. Insha Allahu tacaala meelaha hore in lagu gaaro mooye hadda lama fahmi karo, laakiin waa in la fahmaa damiirka faacilka ah waxa uu yahay. 12 damiir ayaa faacil noqota. 12-kaa damiir ee faacilka noqdo keligood gaar ahaan looma sheegi karo, ficligii ay ku daba dheganaayeen waa in la raaciyo. Haddeer qaama zaydun, qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacil. Zayd keligiisaa gooni loo sheegi karaa, ilaa zaydun waa ismi daahira, keligiisaa gooni magac ahaan loo sheegi karayaayo zaydun waa magac waa la dhihi karaa. Laakiin damiirka marka inaad sheegto aad dooni damiirka faacilka ah ficligiisii faacilku uu ahaa waa inaad ku daba dejisaa. Miisaalaan ku siiyo, darabtu lafdigaa macnaheeda waxa weeyaan anaa garaacay. Darabtu anigaa garaacay. Darabtu hadda waa ficil iyo faacilkiisii oo isku daba dhegan. Darab oo ba'da ay ku joogto intaa waa ficligii, ta'dan keligeed ku daba dheganna waa faacilkii. Darabtu ta'danaa faacilkii ah. Marka ta'daa faacilka inaan kuu sheego marka aan doonayo ta'da keli tu inaan idhaahdo ma bannaano, ee waa inaan ficliga soo sheegaa. Darabtu, darabnaa, darabta. Miisaaladan uu qoraya dhammaan ficliga ba'duu ku joogaa, waxa ku daba dhegan ayaa faacil ah. Saxiix. Faacilkaana icraabkii iyo isbeddelkii aakhirka kaga dhici lahaa faacilkan damiirkaa kama muuqanayo, si kaluu icraabkiisa noqon doonaa, mar dambe ha la ogaado insha Allah. Walmudmaru damiirkii 12, 12 wey. Naxwu darabtu anigaa garaacay, darabnaa annagaa garaacnay, darabta niyahow adigaa garaacay, darabti gabar yahayni adigaa garaacay, darabtumaa labadiinnanow idinkaa garaacay, darabtum raggiinnan badanow idinkaa garaacay, darabtunna haweenyahow badani idinkaa garaacay, daraba ninkii maqnaa ayaa garaacay, darabat gabadhii maqneed ayaa garaacday, darabaa labadii maqnaa ayaa garaacay, darabuu raggii badnaayee maqnaa ayaa garaacay, darabna dumarkii badnaayee maqnaa ayaa garaacay. Macnahoodana sida ayuu noqonaya. Waayahay, darabtu, darab ba'duu ficliga ku jooga, ta'dana waa faacilkii. Darabnaa, darab ba'duu ficliga ku jooga, naadana waa faacilkii. Darabta, darab ayuu ficliga ku joogaa, ta'dana waa faacilkii, ta'da kordhigan. Darab ficliga ba'duu ku joogaa, ta'da hoos dhiganna waa faacilkii. Darabtumaa, darab ayuu ficliga ku joogaa, tumaa ta'da iyo miimka iyo alifka isku taagan na waa faacilkii. Darabtum, darab waa ficligii, tumna waa faacilkii oo ba'duu ku joogaa ficliga, ta'da iyo miimka isku reebanna waa faacilkii. Darabtunna, darab ba'duu ficliga ku joogaa, ta'da iyo nuunta shidan oo ka dambaysaana waa faacilkii. Daraba waa ficligii, faacilkana wuu qarsoon yahay oo wuu ku dhex jiraa. Daraba had meesha waxa noo yaalla waa ficligii oo keli ah, laakiin faacilkii meeshuu ku dhex jiraayo wuxuu noqon lahaa huwa, huwa meesha ku dhex jirta wey. Darabat ba'duu ficliga ku joogaa, ta'da reebanna waa ta'u ta'niis saakina ah, faacilkana meeshuu ku dhex jiraayo waa hiya meesha ku dhex jirta. Daraba ba'duu ficliga ku joogaa, aliftaa faacila. Darabuu ba'duu ficliga ku joogaa, wowdaa faacila. Darabna ba'duu ficliga ku joogaa, nuuntana waa faacilkii. 12-kaa damiir damiir baa la yidhaahdaaye faacil bay sidaa u noqdaan.
Qaabka loo icraabaya se insha Allahu tacaala mar dambay noqon. Wlmudmaru 12, 12 weeye. Naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeyaan: darabtu wadarabnaa wadarabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna wadaraba wadarabat wadarabaa wadarabuu wadarabna. Sidaa tiri. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Baabulmafcuuli, mafcuul ayuu u baab yahay, alladii mafcuulkii lam yusama aan la sheegin faaciluhu, faacilkii aan la sheegin. Wa huwa mafcuulka aan faacilkii la sheegin alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegin macahu agtii aan lagu sheegin faaciluhu faacilkii. Fain kaana alficlu maadiyan duma awaluhu wakusira maa qabla aakhirihi, wain kaana mudaarican duma awaluhu wafutixa maa qabla aakhirihi. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Waxaan soo sheegnay, waxaan ka soo baxnay alicraabu, calaamaat licraabi, labada arrimood waa soo sheegnay. Oo icraab tacriifkiisii waa kii wadaadka uu noo sheegaya, saddex sharti wixii laga helo weeyaan: isbedel iyo kelimada aakhirkeeda inuu ku dhaco iyo caamil horay ka gale waa inuu keena. Calaamooyinkii uu lahaa marka la eegaana 14 calaamay isla noqonayaan. Rafca oo afar calaamo leh, nasboo shan calaamad leh, sagaal calaamad weeye. Khafdoo saddex calaamad leh, 12 calaamo weeye. Jasmada laba calaamay leedahay. 14-kaa calaamadood ayay isku lahaayeen. 14-kaa calaamadoodna meelaha ay gelayaan sideed meel keliya iyay ahayd: ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, jamcu mudakar saalim, alasmaa alkhamsa, altasniya, alafcaal alkhams. Sideedda ayay 14-kaa gelayaan. Qaabka ay u kala gelayaanna waa soo baranay, oo marka ay baaburafca joogaan iyo marka ay baabunasbe joogaan iyo marka ay baabulkhafle joogaan iyo marka ay baabuljasme ay joogaan waa soo kala baranay. Kadib wuxuu soo bilaabay musanifka alafcaal maxaa la yidhahda, ficli maxaa la yidhaahdaa kow, iyo ficli muxuu u qaybsamaa. Wuxuu soo sheegay ficli saddex qayb inuu u qaybsamayo, waa maadi iyo amar iyo mudaaric. Labada hore waa maadi iyo amare. Wuxuu soo sheegay inaan la icraabin, waa mabni. Mabniyun waxaa loo jeedaa waa la mabniyun waxaa loo jeedaa lama icraabo. Lafdigan mabniyuna macnihiisaaba wuxuu yahay wuu dhisan yahay, waa la dhisay. Mabniyun albinaau dhismaha la yidhaahdaa. Mabniyun waa la dhisay. Waxaa loo leeyahay mabni, waxaa loogu bixiyey guri haddii la dhiso gurigaa in la dudumiyo mooye lama bedeli karo. Haddana masaajid kaloo dhisan lama dhihi karo masaajidkan isagoon la dumininoo sidiisa ah inta saa loo kala bedelo, mimbarka xaggaa ha loo jeediyo, daaqadaha iyo albaabada xaggaa ha loo jeediyo, ma dhici karto. In la dumiyo mooye talo kale ma jirto. Kelimadan waa mabni marka ay leeyihiinna waxay u jeedaan mabniyun sidaa iskama bedelayso, guri dhisan oo kale weeyaan isma bedelayso. Ficli maadi iyo ficlu amar waa mabni. Waa mabni waxaa loo jeedaa isma bedelayaan aakhirkooda, oo caamil horay ka galoo bedelaya ma jiro, lama icraabayo. Waayahay, ficliga mudaaricna waa mucrab buu yidhi. Afar xaraf ayaana lagu bilowdaa mid un hamza ama alif, nuun, ya, ta, afartaa xaraf ayaa lagu bilowdaa. Ficliga mudaaric afartaa xaraf ayaa lagu bilaabana, waana mucrab. Icraabka ficliga galaana horeyaan usoo barannay, oo waa rafca iyo nasbe iyo khafdun, soo maahan? Khafdun, jazbun miya? Saxiix, jazbun. Khafdun ma ficli ma galo. Waa rafcun iyo nasbun iyo jazbun. Ficliga maxaa rafciya? Arrinkaa wuu ka soo jawaabay musanif. Wuxuu noo soo sheegay ka qaawida uu ka qaawan yahay wax nasbiyo iyo wax jasmiyo, tajaruduhu min annaasib waaljaazim. Ficli mudaaric oo rafcisan haddii aad aragto, waxaad leedahay marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Waa la rafciyey ka qaawida uu ka qaawan yahay wax nasbiyo iyo wax jasmiyo ayaa rafciyey. Waxyaabaha nasbiyaana mudaarica wuu noo soo sheegay oo 10 arrimood ayuu soo tiriyey. 10-ka arrimood uu tiriyey afar ayaa muhimaa niray. Afartaasina waxay ahaayeen an iyo lan, idan iyo kay. Afartaa mudaaricii ay galaan way nasbinayaan. Waxyaabaha jasmiyaana musanifka wuu noo soo tiriyey oo wuxuu soo sheegay 18 arrimood. 18-kaa arrimood ee mudaarica jasmiyo iyo 10 nasbiyo, 28.
Iyo hal rafciyo. 29 shay ayaa ficliga ku camalfalaa, ama rafciya ama nasbiya ama jasmiya. 29-ka hal ka mida wuu rafciyaa, tajaruduhu min annaasib waljaazim. 10 ka mideena way nasbisaa, 18-ka soo hadhayna way jasmisaa. In la xifdiyaa la doonayaa qolyahaas. Halkaa wuxuu kaga soo baxay ficliga waxyaabihii ku camalfalayay, khaasatan ficliga mudaaric, waxyaabihii ku camalfalayay, rafcinayay, nasbinayay, jasminayay. Wuxuu soo bilaabay ismiga waxyaabihii ku camalfalayay. Ilaa waxaan ku jirnaa wuxuu ka soo baxay icraab. Maxaa la yidhaahdaa icraab? Calaamooyinkii waa meeqa? Xaggay kala galaan? Saddexdaa su'aalba uu ka soo jawaabay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Kelimada isbeddelka aakhirkeeda ku dhacaya wey. Icraabka calaamooyinkii waa meeqa? Waa 14 calaamo marka la isku wada tiriyo. Meelaha ay galaan iyo sida ay u kala galaanna, sideed meel ay galaan, sida ay u kala galaanna waa soo baran. Marka wuxuu doonayaa oo keliya inuu na baro icraab. Markii aan tacriifinayna waxaan ku tacriifinay isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, caamil horay ka galana uu keenayo. Caamilkii buu rabaa inuu na baro. Marka ficliga caamilka horay inta uu ka galo isbeddel gadaal ku keenayo waa 29 caamil. 29-kii caamilba waa soo barannay oo hal rafbuu u keenay, 10-na nasbay u keeneen, 18-na jasbay keeneen. Ismiga cawaamisha, ismiga caamilka horay inta uu ka galo gadaasha ka bedelaya ayuu soo bilaabay. Caamilka ismiga horay ka gelayaana wuxuu noqonayaa caamil rafca doonayo, ismiga rafcinayo, ama caamil nasbe doonayo, ismiga nasbinayo, ama caamil khafdo doonayo, ismiga khafdinayo. Wuxuu soo bilaabay caamilkii rafcada doonayey. Markuu dhammeeyaana wuxuu ku xijisiin doonaa caamilkii nasbada doonayey. Markuu dhammeeyaana wuxuu ku xijisiin doonaayo ugu dambeeyaa kitaabkaba caamilkii khafdada doonayey. Waayahay, caamilkii rafcada doonaya ayuu soo bilaabay. Wuxuuna sheegay ficliga toddoba arrimood ayaa rafciya. Toddoba caamil mid ka mida ficliga horay haddii uu ka maro, ismigaan ujeedaa, ismiga toddoba caamil mid ka mida horay haddii uu ka maro waa la rafcini. Toddobadaa caamil kii ugu horreeyey ayaan ka soo baxnay, wuxuuna ahaa ficliga ismiga ficli asaga uu sameeyey in laga hormariyo. Ismiga ficli asaga uu sameeyey haddii laga hormariyo, horta ismigaa faacil baa magacii la yidhaahdaa. Ismiga ficli asaga uu sameeyey haddii laga hormariyo oo ficligaa horreeya, ismigaa faacil ayaa la yidhaahdaa, waana la rafcini. Waxaana rafcinayaa ficligaa ka hormaray. Soo misaaliyey musanifka oo misaaladiisii waxaa ka mid ah qaama zaydun. Qaama ficlun maadin. Horta qaama macnaheeda u fiirso. Qaama waxaa istaagay zaydun, zaydaa istaagay. Zaydun ismigani wax buu sameeyey, ficli buu sameeyey. Muxuu yahay ficliga u sameeyey? Istaagitaanuu sameeyey, wuu istaagay. Ficligan qaama ah waxaa sameeyey Zayd, isla markaana ficligiibaa horeeya oo qaamo ah. Zaydun faacil baa la leeyahay, ismiga waa faacil, wuu rafcisan yahay oo qaamadaa ka hormartay ayaa rafcin. Oo waxaan leenahay qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Qaama waa ficil maadiyo fatxuu ku dhisan yahay, iskama bedelayo, icraabna shaqa kuma leh. Zaydun faacilu qaama, Zayd qaama ninkii sameeye wey, marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii akhiri. Ee qaama zaydun mar haddii laguu sheegay, waxaa lamid ee qaama zaydun oo dabada aad ka mariyo weliga aadan garan waayeynin ismi kastoo mufrada oo ficli uu sameeye laga hormariyey, ismigaa wuxuu doonaa lahadle. Waxaa ka mid ah qaala allahu laa tattakhiduu ilaahayni itnayni, aayad qur'aanigu. Wa qaala allahu laa tattakhiduu. Qaala allahu, qaala waa ficil maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Qaamadii oo kale wey. Allahu faacilu qaala marfuucu biqaala wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri liannahu ismu mufrad.
Waxaa kaloo misaaladiisi ka mid ahaa qaama azayduuna, qaama azayduuna, oo qaama waa ficil maadi oo fatxa lagu dhisay, azayduunana waa faacilkiisii oo la rafciye, calaamatu rafcadana ay wowda tahay, waa jamcu mudakaru saalime. Saxiix. Qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min icraab, azayduuna faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaw liannahu jamcu mudakari Saalim. Qaama zayduuna waxaa lamid noqonaya faacil jamcu mudakaru saalima, ficligiisana uu ka horeeyo o dhan isna waa la icraab, oo waqaala aalimuuna ayaa lamida, waqaala aalimuuna iyo qad aflaxa almu'minuuna, waxaas adigu waa lamid. Qaala aalimuuna, qaala ficil maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min icraab, aldaalimuuna faacilu qaala marfuucun biqaala wa calaamatu rafcihi alwaw liannahu jamcu mudakari Saalim. Wuxuu soo sheegay faacilka laba inuu qaybsamay faacilka, daahir iyo mudmar. Daahir waa magaca caadiga laysu yaqaano, mudmarna waxaan.